Ku soo dhawow wejiga dhabta ee Hamburg. Waxaan soo booqday guriga baarlamaanka Hamburg, gurigaanoo la dhisay dabayaaqadii qarnigii 18aad. Halkan waa qayb muhiim u ah Hamburg. Waxay furantahay 1 saac subaxnimo ilaa 1 saac oo habeennimo. Lacagta amba qiimaha aad ku gelaysana waa $10. Waxaana lagugu sharaxi doonaa gurigan iyo taariikhdiisa iyo qiso walba oo leeyahay gudihiisa, iyadoo lagugu sharaxayo luuqadda Ingiriiska, luuqadda Faransiiska iyo luuqadda Doojka. Halkaana waa qunfuladii jacaylkaa la dhahaa. Lamaanaha isjeclaa imaado si ay qunful ugu dhegsadaan, waayo waxay aaminsan yihiin halkan haddii qunful ku dhegsadaan jacaylkooda inuu noqonayo mid raaga. Horta weligii laba qofoo Soomaaliya qunful meel ma ku xirteen si ay jacaylkooda u xisaan? Waxay doontaba ha ahaato, laakiin ayaga waxay aaminsan yihiin halkan haddii ay qunful ku xirtaan ilaa iyo dhammaadka inay wada jiraayaan. Suuqan waxaa imaado dadka Ilaahay wax siiyey, wax isku huri kara. Tusaaleahaan halkan waxaa lagu gadaa diamond aad uu qaali u yahay. Annaga haddaan Soomaali nahay, halkaan oo kale 100% ma imaadno haddii qof qof nagala reebo, ma fahantay? Saacadaha waa qaali. Halkan markii aan u baahdo waan soo lugayaa, waxaana ka soo lugayaa santarka. Santarku aad ayuu halkan ugu dhow yahay. Halkan hoose waxaa maro 8 tareen, aad ayayna u weyn tahay. Sidaas laajigeed waxaa kugu adkaanaysa waddadii saxdeed inaad hesho. Marka anigana waan iska soo lugayaa si aan u arka bilicdan iyo quruxdan. Halkan ayaa ah goob mar walba laga shaqeeyo laguna soo kordhiyo waxyaabo cuscusub si ay dadka u cajabgeliso. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhirtan oo la beeray 2 sano ka hor. Way baxday, way qurux badnaatay, heer waxay gaartay dadka halkan usoo dalxiis tago ay ku harsadaan ambay daawadaan quruxdeeda. Halkan maadaama hojaamkeedu badan yahay, waxaa ka mamnuuca gaariyaasha sida bareefadka loo leeyahay, markii laga reebo taksiyada iyo basaska iyo gaariyaasha adeega keeno. Waxaana u sababa dadka guryahan degan, waayo dadkan guryaha degan waxay aad uga soo horjeedaan gaariyaasha sida qaaska loo leeyahay halkan inay sawaxan ka dhigaan. Sidoo kale halkan waa goob ay aad u jecel yihiin dadka reer Hamburg in ay ku nastaan xilliyada ay shaqada kusoo daalaan, maskaxdooda waxaan ku dhahay buuqsan tahay, si ay ugu nastaan, ay u daawadaan bilicdan quruxdeeda. Magaalada Hamburg ayaa ah meel inta badan dadku ay jecel yihiin inay usoo dalxiis tagaan, jecel yihiin waqti inay ku qaataan. Waxaan ku dhahay waa qurux, waa leyr dabiici ah, waa deganaan. Dadku inta badan halkan waa goob ay ku nastaan. Waxaana idiin soo gudbin doonaa meelo kale oo taariikhiya, waxaan ku dhahay ku habboon in loo daawasho tago, ku habboon in loo dalxiis tago, ku habboon in waqti lagu qaato. Ha la share gareeyo, like-ta hala taabto, commentiga hala taabto, followda hala taabto,